Kiswahili isticmaal erayadan xilliga hadalka. Waxaa ugu horeeyo maneno mapya. Ciwaanka waa maneno mapya, erayo cusub. Maneno waa erayo, mapya cusub. Kow, waxaa ugu horeeyo tafuta. Tafuta macnaheedu waa raadi. Tazama, tazama daawo, daawo, yacni film aad daawanaysid oo kale waaye. Number 3, shika. Shika hoo. Shika markaa qof wax siinaysa la isticmaalaa. Shika qabana waa loo isticmaalaa. Tusaale, shika mwizi, tuuga qabo, ama shika pesa, hoo lacagta. Number 4, shuka. Shuka waa soo deg. Shuka waa maxay? Soo deg. Degitaan, gaari aad ka degaysid oo kale. Suka. Suka waa timo dabasho. Dadka aad iskugu qaldaan shuka iyo suka. Shuka waa deg, sukana timo tabasho. Timaha markaad dabanaysid. Ruka. Ruka waa bood. Ruka waa bood, kor u bood. Chelewa. Chelewa daahitaan. Pika. Pika waa kari, cuntada la karinayo oo kale. Peleka. Peleka geey. Peleka macnaheedu waa geey. Weka. Weka waa dhig ama saar. Weka waa dhig ama saar. Toa. Toa soo bixi, soo saar, soo bixi. Toa waa soo bixi. Tusaale, toa pesa, lacagta soo bixi. Nipe. Nipe keligeeda waa isii, isii. Leta, number 13, leta keen. Leta macnaheedu waa keen. Chapa. Chapa garaac. Chapa mtoto, cunuga garaac. Chapa, chapa macnaheedu waa garaac. Piga. Piga waxaa waaye ayadana garaac, waa la macno ama tum. Gonga. Konga. Konga waxaa loola jeedaa albaab garaacid, albaabka markaa garaacaysid. Bisha. Bisha ayadana waa garaacid, sida albaab la garaacayo oo kale. Usibishe mlango aa leedahay, albaabka ha garaacin. Bisha macnaheedu waa garaac. Dai. Dai waxaa loo yaqaanaa amaahasho ama deyn, wax aad deysanaysid. Unanidai pesa, lacaga igu leedahay. Kunja nguo. Kunja keligeeda waa lalaab, wax la laalaabayo sida dhar la laalaabayo oo kale. Waxaan dhihi karnaa kunja nguo, dharka laalaab. Waxaa u dambeyso kunywa. Kunywa cab. Kunywa macnaheedu waa cab.